Saabsan yahay sidaa taytalka ku aragtaan, ciidamadii Gooja Cadde oo waana laga soo gurayaa iskuna dhex dilaya. Waxaynu ognahay inaynu ummadda Ilaahay shiikh iyo shariif in la yidhi dadkaa meeshooda looga soo baxo oo ay diideen. Wuu diiday dee ninkan meesha haysta oo waxa laalay wax madaafiic haystay la dhacay, iminkana uu ka baxayo. Waxaa su'aala oo idiin taalla, ummad yahay, waxaa ummadda inta loogu gardarooday labada dhinacba dhiiggooda la qubay iminka uga baxayo, bal isweydiiye, miyaanay mashruuc ahayn? Mashruuc miyaanay ahayn? Wuu ka baxayaa, cidna looma sheegin. Hoos hoos iminka intaasoo guutu ka soo saaray oo oog iyo jooga iyo kuwii Gacan Libaax la keenay ee kala yaacay iyaguna halkaasaa la maraya. Daba waxaa qaramaynaysa taanimeeye, bal mee taani farshaduu ku cabayaa Gabiili taanimee meesha. Haddaba inaan waxba jirin ee madaxa laysu kiingelinayo, waxa qaran la yidhahdaana jir, wax Somaliland la jira, beela isu yimi aynu ahayn, halkaasay horta ku caddaata. Shalay waxa ka dhacay dhexdeeda Gooja Cadde dhexdiisa in ciidamadii isku dileen oo saraakiil lagu laayey oo iyagu islaayeen. Waxa isku laayeenna naloma sheegin, waana la sheegi doonaa. Laakiinse meesha waxa yaalla inaan qaran jirin iyo kala dambayn oo beela isu yimi ay ahaayeen, beelihiina kala shakiyeen iminka oo beel waliba ninba nin iska eegayo baa meesha yaalla. Wixii meesha Gooja Caddeeya nacnac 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 lahaa meeye? Dhulbahantena dowlad buu samaystay. Waxay sameeyeen munaafiqiintu Hargeysa, waxaan dee laga karkariyaa ila iminka Hargeysa uunbay u ooyayaan oo leeyihiin nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Nabaddana ay ka sheekeynayaan waa tii awal horeba red baana saaraa. Meesha munaafaqadda laga karkariyaa ee ay tahay lawa Hargeysa la gubaya ee diintayadii iyo dhaqankayga lagu weeraray ee Jaamac Muuse Jaamac qabsaday, waa halkaa meesha la ololinayaa wey. Guriga Yuhuud baa la gurayaa, guriga mushrif Kaahin baa la gubayaa, beerta agoontaa la gelayaa iyo ciidamada jooga 300 ee nin ku haysto, madaxtooyadaa la gelayaa, airportkaa la qabsanaya. Sidaasay kugu daysay. Reer waliba xaafadiisuu maamul u samaysanaya. Taasi waa qodob. Waxaan arkaya Ciise Muuse kacsan oo isagana uu ka saaray xusbigii Kulmiye. Iskaga baxaan leeyahay Kulmiye. Ciise Muusow, awal horeba nimankaa shaqa iskumaydaan lahayn. Eeriyadiinna iyo degaankiinna maamul u samaysta oo difaacda ayaan anigu idin odhanaya. Reerra ha ku daqanqamina, reerra dhulkooda ha xadhxadhanina. Meeshani waa beelo isu yimi, beelo isu yimi wey. Degaankiinna iskuurgaraysta. Xaafadi xaafad waxay ugu wadaa waa xasarad. Ninkani dagaal sokeeyuu wadaa. Taasi waa qodob. Beesha Dhulbaantana waxaan leeyahay hambaliyaanu idin leenahay, hambaliyo, hambaliyo. Wax dowlad u eg markiiba alaabtii bay u soo direen, alaabtii tashushadii aafiqashini bay qadiyeen, gabooyay qadiyeen, waxoodii bay shubeen. Wax dowlad u eg SSC baa jirta maanta iyo kala dambayn, ciidan blace loo dhaariyey, baarlamaan iyaga isku filan. Wax dowlad u eg wixii aan dowladda ku sheegaysan meeda ma Faratoon oo dhaybar u xidhayan buu noqda. Nimankan yacyaacaya nabadda ka hadlayana shan shan kun bay qaataan oo waxaa isleeyahay haddii ay dunto shantaa kun baad waayeysaa. Wax baarlamaan la yidhaahdaa iyo wax guurti la yidhaahdaa iyo canshuuraa bixisan yaana jira. Nimankan Gacan Libaax baa soo haray. Drone baa laydiin soo diray, inaa ogtiinayeen kale mooye, Jabuuti soo siisay ninka oo buurta lagu daawaday. Waa ogtihiin nimankan idinka hor fadhiya drone bay idiin soo direen oo halkaa degantihiin iyo wixii oo dhan waa loo soo duubay. Ku qaada weerar iminka. Anigu run baan idiin sheegaya, weerar toosa ku qaada. Ha horfadhina. Horfadhigu waa nacasnimo. Ishor fadhidu labada qaylo, qaylo un ama qaylada xumbaysay ama qaylada waxeriyatay, waa labadaa. Laakiinse meel baan gelayaayo drone baa layga duubayaa oo negotiation baan yeelaya, dee aday ku taalla. Wataa laydin soo goostay. Buurtuna way buuxdaa afarta koone. Sanaagna waata lagaga dhawaaqay, Tog Dheer imkaa lagaga dhawaaqaya. Been idiin sheegi maayo. Berberiya ereyadeedana Ciise Muuse iyo reer waliba jamad buu samaysanaya ilaalisa degaankooda, siday noo soo sheegeen. De Marka waxaan leeyahay, Samaroona waaba kacsantahay iyadu. Marka waxaan idin leeyahay, Dhulbahante waxaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo dowladdaa cusub ee aad samaysateen. Gooja Caddana wataa laydinka baxayo. Idinka sidaa u maamulan lahaydeen dee laydin sheegi maayo, idinkaa leh, idin odhan mayno sidan iyo sidan. Waa dowladdiinnii, waana dhiig baana keenay dhiig. Barya laydinkuma siin hadda hadiyad, hadda hadiyad laydinkuma siin. Kuwan Gacan Libaax joogana waxaan leeyahay, hadiyad waxba layskuma siiyo. Iyo niman munaafiqiina oo wasaaradda arrimaha gudaha lacag ka qaata iyo nimankan ganacsatada ah ee Khadar, ninkan la yidhahdo Khadar ambassador uu ka kow yahay ee laydinku wareegaya. Horta kaa hudheelkiisa waxa ka dhiganaysaan, waxaaba ka dhiganaysaan saadkaa dhiganaysaan iyo talis ninkaa maaragta. Waayo iyagu inay ka daadato ma ogola, laakiinse adiga maxaa kaa yaalla? Dulmi baa lagugu xidhxidha, waad iska xidhan tahay. Maxamed muxuu ahaa Dameer Farow iyo baqarad koran ayaa idinku wareegaya oo idin amraya oo aad aragtaan. Anigu se waxaan la yaabanahay, waana isaga iyo ubadkiisu nin ka baxayaa ma jiro. Hargeysaa laysku gelayaa, waana ogaan doontaan. Marka Hargeysa laysu galana waxa weeyaan qofkii lahaa unbaa qaadanaya meesha. Qofkii lahaa bal koran ma Balli Samatar ma Jabuuti, bal xaguu gelaya? Meel lagaga hadhayaa ma jirti. Isaga iyo wuxuu dhalayba dawaaddaa laga biraynaya. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan inaan wax maamuli jirin. Culimo ayaa kacday, bal ilmaad reera dhegaysta, niman culimo sheeganaya, nimanka Gacan Libaax galay waa inay sidan, waa sidan, Gacan Libaax waa tan, waa tan. Hadda ilmaadeerayaalow dhegaysta, waxaa madaafiic lagu dhacayay ummad islaamaha oo maata ah lala dhacayay maalin kabay hadal. Markii masaajidadoodii iyo munaafaqadii ay wadeen loogu soo galay iyo meeshii munaafaqadda laga waday la yidhi waa la baabiinaya, ayaa nin waliba cabaad ayaa sii daayay. Markaa waxaan leeyahay, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, culimmaduna waxay akhriyaysa eega. War dhibaatadan yaa wada? Bal su-aashaa isweydiiye. Maamulkanaa wada oo dadka baabiinaya. Intay maamulka odhan lahaayeen, maamulow, ummaddan waad baabiinaysaa, diintoodii iyo dhaqankoodii iyo dadnimadoodii baad baabi'isa ee iskaga baydh, ayaa waxay ku leeyihiin dad la dulmiyey oo la xidhxidhay oo la baabi'iyey oo ka cararay ayaa la maagaya. Waa mucjisooyinka marka dulmi taageerto, dee macal kitaabkaagiibaa beena, kitaabkii Ilaahay ayaad been ka sheegaysa oo naartaad ku fogaanaysa. Ilaahay baana dee sheegay munaafaqadda ninka wada inuu naarta jahanaba si xun u gelayo, si xun. Markaa ilmaadeerhayaa, meeshan waxba ma yaallin, meeshan waxba ma yaallin. Maantana waxay wadaan xusbigii qoomaluud baa lasoo wadaa, Burco lagu soo wadaa. Hadda waa dadka ummaddaad meeshaa baaba'aysa ee waxa laale wax yaallaa aana jirin ayaa lasoo raraya. Markaasaa qaar reer Daahir waxay leeyihiin, Bushaare Cali Baande haddaadan adoo wadin Burco iman maysid. Bal waxay ku sheekaynayaan. Waxaynu ogeyn Farsamo nin la baxay Farsamo iyo niman reer Daahira maalintii la qabtay, annagaa xidhannay bay ku leeyihin, annagaa soo daynayna, annagaa xidhannay, adeerow dembibay dembigeedaa la baadhaya, waa caynkan. Mee naag bay cod ka soo duubeen aan hooyadeed ahayn, inantaydu waxba ma qabto, waxba may noqon, caynkan iyo caynkan. Hadday ku jiqtaay hadli kari laayin, hadday hadli kari laayin oo ay ku jiqtaa jiq oo inantoodii yarayd la toojargaraynaya oo koob iyo damkasu qaar leeyihiin mudane, mudane. Bal Ilaahay baan kugu yidhi, nin caadhkaagii haya qaarra ay yaaceen inanta layaa darajo Hodan baa eryanaysa iyadana Caynaba iyadoo ka soo qabanaysa shir jarayd baan arkay, Caynaba ordaysa oo meelay Gacan Libax ka gasha doonaysa, tiri Gacan Libax baan beris ka soo karinaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, caadhkoodii haysta oo waxa laale wax lagu haystaana aanay jirin, oo haddana kuleh mudane madaxweyne ninkii haystay iyo inankiisii qaar leeyihiin. Waxaynu kaloo ognahay oo aynu ognahay ina Kaahin kuu dhalay, malaa ina Kaahin kuu dhalay baa Dameer Farow la hadlay, Dameer Farow koran Ciidankii lexsaanaba u dirsaday, waa kii ugaaska ilmaadeerka inoo sheegay, waa la garaacay. Niman Habara walaa ka reebay meeluu kafeteriya ka cabayey. Yaan odayaashu isku dhici, yaan odayaashu isku dhici. Ma garanaysaa? Ilaahay baan ku dhaariya, meesha ahdaba rajada ka sugaysaa waa taa. Rajada meesha ka sugaysaa waa taa. Haddaba Habar Jeclana waxaan leeyahay, si wanaagsan baa yeesheen oo ciidankaa kala baxdeen ama kala baxdeen layna inamadaa yaabay inta Gooja Cadde laga soo Gacan Libaax la taagay iskaga tegey. War kuwiina Gooja Cadde jooga iyo kuwiina meelaha kale jooga, degaankiinii qabta. Maxaa ku dhimateen Gooja Cadde ka soo baxdeen? Ila sida xaabadaa laydin shiday. Bal waxaa ku dhimateen ii sheega. Waxaa ku dhimateen der Dhubaantina collowdee. Dhubaantana waa soo socdaa, ma hadhaye. Markuu dowladda qabsaday ee dowladdiisa dhisto, wallaahi baanu hadhayn. Been idiin sheegi maayo anigu. Adaa Habar Jeclay bilaabay, la dabaalo caasha, la dabaalo, iskaga soo baxa baan ku yidhi. Degaankiina iskuul garaysta. Weli waa wareegaalaysanaysaa, weli waa wareegaalaysanaysaa. Marka waxaan xaggana doorashooyin iyo xisbiye la isku wareejinaya iyo been iyo propaganda laydin dhigaya. Meeshiina waa kala guurka aad aragtay ee baaba ah ee dee meel kastaba la galay. Shiikh baa la galay oo Gacan Libaax baa la galay oo Sanaag baa la galay oo Tog Dheer baa la gelaya oo Ood Weynaa la gelaya oo waddo kasta waa la fadhiisanaya. 91 bay ku aroortay waddadii ha raqlayso iyo afka saarta. Aan laa war ka daayi, war ka daayi, war weli madaxa lamay gelin, bartankeedii bay maraysaa. Ha raqlayso, bab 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 bab. Waad aragtaa Dhulbaantana calan ay soo babinaya. Keebaa dowladda imika daba hargagixisaa joogta iyo argagixisaa koran baa argagixisaa iyo inanka mujrimka iyo yuhuud ayaa argagixisaa oo wallaahi oo umaato iyo masaakiin baabi'inaya. Marka waxaan leeyahay, ummad yahay, ummad yahay, intaad qabyaaladda iska daysaan, waxani waa dulmi, dulmi, dulmi laysku dul noolaadayo, la isbaabi'iyey. Ee ummad yahay, intii meel wada degtaaba united ha noqoto, intii meel degtaaba united ha noqoto. Bal markaa waxaan leeyahay, Samaroonayna wax meeshan kuu yaallaa wallaahi ma jiro. Degaan baad leedahay, muxuu ahaa Awdal Statekaagii boorka ka tun, iskuur garayso. Meeshan Hargeysa, meeshan Hargeysa waa lagu kala baxayaa, waa la clean garaynayaa, waxaa laga clean garaynayaa dulmiga. Markaasaa waxay idhahdeen, "Cire naga soo bedela." Markaasaa nimankii Garxisna waxay idhahdeen, "Oof wareen baanu ku soo bedelay." Ooftaa laga wareemaya kor, oof wareen ayaan ku soo bedelay bay idhahdeen. Marka taasina waa taa. Midda kale aynu aragnaa waxa weeye, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, nin baa wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaa loo eray ciyaar ciyaarta ee waxaa la yidhi muluc muluca ciyaalka ku ciyaara, muluc waa ku ciyaal, carruurta waa ku ciyaari, mulucna waa ku qorgooyi. Wuxuu yidhi ururadaa furan inta halkaa istaagay. Waxay iyaguna yidhaahdeen jamhaduna waa furan yihin. Waa true. Iminka jamhadii baa furan, jamhadii baa furan. Dhowr iyo afartan baanu anagu Berbere iyo eriyadeeda ku haynaa jamhadda layaa uuro. Beeni wallahi idiin sheegi maayo, dhowr iyo afartan kuwii mooyi inay galeen iyo in kale, kuwii dee ka yimi Gooja Caddee dhowr iyo labaatanka inay kusoo biiraan war uma hayno weli, laakiinse way iska imanayaan. Waxaad ogaan doontaa annaguna innagoo halka ka dagaal gallay deegaankayagii yaa. Marka waxaan leeyahay, saaka masaakay soo geliyey, Hargeysa waa lagu kala baxaya, been idiin sheegi maayo. Garxajisna waxaan leeyahay, war airportkiina qabsada idinkaa leh. Airportka haddaa qabsataan wax laan la yidhaahdaa oo dambe oo wallaahi diyaarad dambe oo kasoo degaysa inaanay jirin. Qabsada oo daroontan intaanay idinku warwareegaysa waa garanaysaana halkeeda ugu gala. Nimankan idin hor fadhiya afarta kooniba oo ka fadhidaani. Markii ay ku eegeen buurtaa dhanaad aragtay Gacan Libaax la yidhaahdaa, waxay noqotay dad dhaqaaqaya. Korankii baashi baa furantay, korankii baashi baa furantay.
Dronekii bay u direen, way soo sawireen. Buurtuba waa bini aadmi, mid seven sita, mid hoobiye xambaarsan, mid BKM sita, mid.